Aqalka sare laada waa meel odayaal, waa meel ikhyaar inay noqoto, waa inay noqdaan dadkii dadka u dhaxeeyey oo dejinayay, laakiin aysan muxuu ahaa ayagu aysan awood ceris iyo orod iyo aysan gelin. Awoodaha u gaarka aqalka sare waxaan arkay farqadda koowaad, xarafka fa akhriya, xilka xayuunta madaxweynaha. Waa la isku cayaaraa marka 36 senatara ka qaadaysa madaxweynaha, xilka ka qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka cayaaraan haynaaba, raalli ahaada haddaan hadalkaas isticmaalo, dheesha dheesha laga daayo. Waxaa loo adkaynayaa oo loo waxaynayaa waxa waaye dalkaanu inuu yeesho dowlad adag oo taagan oo haddii la ruxo aan si fudud ku ruxmi karin, loo baahan baldoosray in lagu ruxo. Laakiin fuuf baxa 36 xildhibaana ridaysa madaxweynaha jamhuuriyadda meeshaan maaragta muxuu ma aqaan sida loogu fakeray, in lagu fakeri karaba, in lagu fakeri karaba diidana anigu in la yidhaahdo maantayto 36 baa ridaysa madaxweynaha. Aan u noqonno siday ahayd oo muxuu ahaa ilaalinta maxay ahayd, muxuu ahaa labadii two thirdkii oo labada gole oo wada fadhiya aan u dayno iyo habraacyadii loogu talagalay. Midda kale waxaan la yaabanahay, waxaa lagu sheekeeyaa dhexdeenna suuqyada siyaasadda, waxaa looga sheekeeyaa maxkamad dastuuriya in la dhisto madaxweyneyaashaa diida. Yani madaxweyne uma gaarha, laakiin madaxweyneyaashaa diidaa la yidhahdaa. Maxaa dhacay? Waxay ansixin karaan inay muxuu ahaa oo madaxweynaha diidaya maxkamad dastuur oo waa la qaadi karaa dacwad oo laba two third lagu ansixinayo diidaya, 36 kuridiisa see ku yeela? Marka caqligeenu maaragtay inuu taas gartaan. Waxaan kaloo raacayaa isla qodobkaas xarafka da, ilaalinta nidaamka federaalka iyo midnimada qaranka waxaa mas-uuliyad ka ah baa ku qoran aqalka sare. Oo golahan muxuu u joogaa shacabku? Marka golaha shacabku muxuu yahay? Marka muxuu ka shaqeeyaa? Midnimada qaranka ma ahan, kama shaqeeyo. Ilaalinta dowladnimada ma ahan, ilaalinimada federaalka ma ahan. Golaheenna sharafta leh ee aqalka sare waxay si gaara inoogu xilsaaran yihiin isku haynta dalka iyo la xisaabtanka iyo uqareemidda hal yidhahda meeshaas dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Laakiin haddii la yidhaahdo takhasus gaara waayo ayagaaba shaqo ku leh, xildhibaanada golaha shacabkuna waxay matalaan laftigooda. Waxa la wada matalaa waa isteedyadii, waay nina shacabku ku matalaa, nina isteed ku matalaa. Marka taasna halkaasaan muxuu aha ku dhigaa. Ansixinta waa sidii isla fulintii, ansixinta danjirayaasha, taliyaasha ciidamada, waxaasoo dhan waa wax fulineed. Haddiiba way fiican tahay hadda executive keliya fuliya, qora, madaxweynaha loga wuu saxiixaa, aan cuslayna soo maana golaha shacabka la keeno. Golaha shacabka ayaa xukuumadda iyo fulinta la xisaabtama, ha loo keeno, ayagu ha ansixiyaan, ha diidaan. Waana aaminsanay inay fiican tahay in la sii cusleeyo si qofka xilkaas loo dhiba fetin culus uu u maro oo u dareemo. Awoodaha wadaagga ah, curinta shuruucda. Curinta shuruucda sidii xeerka hore noogu qoran waxaa iskale golaha shacabka. Confusion baa ka imaanaya hadda haddii la yidhaahdo golaha shacabka curinaya, golihii kala arurinaya, innagana saasaan isaga daba meeraysanayna. Xisaabtanka iyo korjoogteynka hay-adaha dowladda iyo meel kale oo qodobka 98aad ku qoran iyo qodobka 99aad misle ku qoranta korjoogteynta iyo baarista hay-adaha, waxaas waa shaqo golaha shacabka waay. Wixii fulinta ah golaha shacabka iskale, wixii isteedyada ahna golaha waxa iskale muxuu aha aqalka sare. Inay wuxuu shaqadu saas inoogu kala qaybsan tahay. Haddii wixii laysku cajiimiyo waa isku cajiimayaan. Haddaynu confusion ka bixi la'nahay, confusionkaasii zaa'idinaynaa. Waa aniga aragtideeda iyo garashadeeda yar. Waxaa la mida heshiisyada caalamiga ah, waa shaqo fulineed golaha shacabku ha qabto. Golaha shacabkana halkan xildhibaanka soo istaaga golaha shacabka u hadli maya golaha shacabka maanta yaalla. Waxaan ka hadlayna waa mustaqbal dal iyo dowlad dhiskiisu waaye. Maahan muxuu ah qofku haddeer meeluu joogo isku cabirayo, uu shaati uu isagoo la-eg iyo kaba uu gashanayo Ku habeynaya ma aha. Qodobka labaad waa isla sidii soo bandhigidda iyo curinta xeer, muxuu ahaa, hindise xeer, farqadda afraad aqalka sara ku qoran. Qodobka 103aad, khilaafka hindise xeer, hindise maarata, khilaafka hindise xeer, waxaa la yidhi xaal mastuur haddii lagu heshiin waayo oo kan inuu confusion abuurmayo, taa waa halkaasa la soo geliyey. Waxaa la yidhi marka, maxaa la yidhi? Xaal maaragtay, muxuu guddiyaha loo saaro. Dastuurku xaal mastuur ma galo, xaal mastuurkaa laga dhaafo. Waa inay wuxuu cad yihiin, cidda awooddeeda leena ay caddahay. Qodobka shanaad, hindee sharciyeed ka bilowda aqalka sare kama bilaabmi karo. Qodobka toddobaad, dhaqangelinta xeerarka, farqadiisa labaad, hadduu diido madaxweynuhu aqalkii soo gudbiyaa lagu celinaya. Aqalka marka horeba curinaya oo curin karana waa golaha shacabka, asigaana lagu soo celinaya. Waa inay si cad ugu caddaataa. Qodobka 108aad, durid xeer oo lagu sheegay inuu lagu durayo inuu diinta ka soo horjeedo, oo marka hore maxaan u aqbal golaha xukuumaddu inuu soo aqbalo maahan wax dastuur, wax diinta islaamka iyo muxuu ahaa diinteenna ka jeeda. Waxaana sheegaya muxuu ahaa mabaadi'da guud ee dastuurkaa sheegaya inuu muxuu golaha xukuumaddu ka soo baxa maahan, golayaashuna inay mariyaan maaha. Maxaaba marka muran keenaya? Waa in marka hore lagu baktiyaa meesha ay ka soo bilaabmayso, oo wax diinta islaamka, diinteenna xaniifka aysan ogolayn, dastuurkeennuna ma ogola, dadkeennuna ma ogola, dadka matalayaahuna ma ogola. Halkaas inay muxuu ahaa marka horeba ku dhimato. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.